Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa oo idin rajeyna meel kasta adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamowaaniya mar kale. Waxaan joognaa channelkii aan caadaysanay. Allah barakeeye Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta, welcome, welcome. Aad waxaan ugu faraxsanahay yaa farxadda layla qaybsada maalmahan aan kusii faraxsanahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Intii dadaashay, intii cagwareejisada, waa adinkii iyo yeelkadiina. Maybe da-da idiin hiilinayso, yaa da-da hadday ku hiilinayso, iska cagwareeji in adeer, dhib ma leh. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Programka intaana gelin waxaan ka jawaabaya dadkay dhahay live ma imaatid. Live uma soo socdo maanta iyo maalin u dhow, sababta oo ah halka ay dhigteen ayaan anigana idin dhigay. Aadna kuma lihi wax aan ka qaban karno xaggeygii xaggaaga male, saasaa laysku eegayaa. Soo halays eego live iga daaya, khayr Allah idin siiyo. Kalsooniyaa lagu daadaashto waxaa la dhahay. Marka taydiiba haddaa ka daba imaateen, walaa taada miyaan dhisi karaa? Anaaba dhulka idhigtee ya. Okay, liveka aan ka gudubno. Okay, qof Soomaaliyeed oo live taagan haddaa aragtid oo saaxiib channelkiisa la tahayna, well done ya. Dad fiican oo haystaa, dhinacaaga ka gal. Laakiin meeshaan qaranaa laga dhigay, so waxaan qaban karaan qabanaa, anytime aan soo geli karaa livene. Berigii waa roonaa, intaan waa dhaami. Hadda waxaan is adi meel lagugu bugeynayo ma geli kartaa? Ya, ma geli kartid. Sagaaro miirkeeda qabtaa la yiri, masaajid reer hebel ma gasho. Ila garo. Soo dhawaada. Danta aa inoo wadaya insha Allah. Cashirkan waa private, qolalka hoosoo ka baxaya, waa nafaqada berri loo diyaarinaya insha Allah. Adinkana dhiirigelintaa wax ku leedihiin. Qaadahee dhiirigelinta dhegeyso, qofkii qaataa iskale tala, ninkii qaataa iskale, adii tala waa tii Ilaahay. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqodka loo wanaagsan. Walaalaha dhahaaya ugxaanta maxay iigu kori weyday? Ugxaanta waxay rabtaa nafaqo, nafaqa badanay rabtaa. Halkan waxaan ku haysanaa toddoba nafaqo, weliba halaa kasii dhiman halkaas, hadda diyaar ma aha. Waa toddobo, hal maraana la qaadanayaa. Xilliga la qaadanayana waa habeenkii. Marka gabdhahaas la tacaalayo, waxaanoo dhan waa vitamins and minerals. Dhaqaatiirta waxay kuu leeyihiin waxba kuuma qaban kari intaanoo nafaqo ah, lacagta ku bixi doonto 200 way ka badantahay. Halkii xabaaba laga yaabaa 100 iyo xoogaa inuu yahayba. Okay, 300 iyo gaari, 350. Dadka qaarkood halka habeen intay qaataan intuu ka dhammaana, of course daawooyinkaasay gagadana ama nafaqooyinkaasay gadanayaan, 300, 400 waaye. It depends qofka iyo wuxuu iskala tacaalaa. Dadka qaar burooyin caanaha naasaha uga jiro, ugxaantiyaa daciiftay, caadadiyaa beri carartay, hormoonka isku yaacay. Soo quraacdaadii nooc, qadadaadii nooc, cashadaadii nooc, intaasoo fitamiinaadana haddaadan gadanin ma imaanaysa. Taas waay Afrikaanaa nahay, hal kaniini oo noocaan ahayn yaa kaabsaleen oo hal kaniiniya oo bacrimisa aa lagu leeyahay, orod caadadii ku keen, ceeshkaaga noo badhikaas, waxaa cuntid, waxaa cabtid, farxaddii wax ku weydiinaa male, jimicsi wax kuu diraayo male. Anano wax kasta oo loo maro animaa soo xisaabi karo. Waxa dabiibka loo maro nafaqo ma xisaabi kari. Marka adiga waxa lagaaga cag wareejinaa wax kale maaha, dee halka gruubaadaba gadan karin macadalaay, saddex meeloo min group group groupa iyo wixii kaloo siyaada ah. Dadaa jiimiska soo qoray, dadaa qur-aan isa saaraa, dadaa xaramka aadaa, dadaa hawa bedel aadaa, dadaa cunno fiican gurigoodii dhanba bedela, sariirta lagu seexdaa la bedelooya. Marka tanaa loo baahanya. Tan qofkaanan haynin abbaa waa lagu sii iga leexaa lagu leeya dhaaf. Maxaan kuu qaban karaa? Maxaan kuu qaban karaa? De waa been miyaahay habaryare? Hadda waxaanoo nafaqaa animaa kuu gadaa, adaa lagaa raba inaad gadatid. Qof walba tiisa inuu ka naxo oo u naxo oo u doodo oo u raadiyo oo u gato oo u quuroba. Haddaadan gadanaynin abaay, dukaanka ma soo dhaafeyso, oo shalayse internetka ma soo dhaafeyso, farmashiyaha ma soo dhaafeyso. Ciladiyaa haysataa, maxaa sameeyaa? Waxaa sameyn leeda waa tanaa, ma samey kartaa? Lacag ma haysataa aa wax ku dabartid? Haddaadan haysan, yaa eedee? Dhakhtarkii wuxuu qiyaasay.
Kaniinka kaniin ugu raqiisisan oo bacrimisa oo hormoonkaaga sii qasayo inuu kasoo dharbaaxa xoogaa caado ah. Haddaad cilad ku qaada adig ku jirtaa, hadduu hormoonka dhan kaa Qasa adig ku jirtaa, hadduu ugxaansidaha kaasii qariba adig ku jirtaa, then good luck. Haddii caadada kuugu saxanta kabacdina Ilaahay ilmo kugu siiyana, adii nasiibkaaga waa lagu dayaanoo shul iyo shal waa 50-50, well, 80-20 waay. 80% inuu ku qaldo, 20% inay ku hagaagto. Marka baktiya nasiib ma gasha adi. Taas waa idiin leeya, kora idiinla hadlo, hoosa idiinla hadlo. Reer dabiib dheefay gataan, meesha wax kale kuma hayaan, toodana way ka hadlaan. Maxaan ku dhahay? Gabaraan hadli karin, danaheeda baran karin, dhakhtarka wax aleelehe lagaga faa'iidaysta waxay tahay inuu ku baaro. Ama mashiin haysataa sida nalkaasoo kale, intaa soo gadatay aad dhiigga iskaga baarto hormoonkaaga meeshuu maraa, dharaac iskaan intaa soo qaatay, dalaq isi siisid meeshaa maraysa, wixii dhan ma fahansan tahay? Waa may. Wadwadkaas baroobada ah, baarista ah ha kuu qabtaano, maba loo diidana wixii lacag kaa gala ayaga maano. U tag, kaamirada hoose lagaa geliyo, kor ha lagaa saaro, dhiig ha lagaa shubo, dheecaan kasta ha lagaa qaado, swipe ha lagaa qaado, waxay noqotaba. Jawaabta markay saas usoo daadata, dhararararag, waxaasaa khafiifa, waxaasaa baaba'ay, hormoonkana isaba marsan, abaay dheefaa rabtaa, dabiici, the best, the best of the best. Qof walbana qaybaa qusaysay, ogow, dadka dhan isku mid ma aha. Waa la shaashaabahaa, waa laba gabdhood caadada ka maqanta hadday imaadaan, of course waxay caadada u roonay wada raadinooyaan, sax? Laba qofood oo ugxaanta ka daciifta hadday imaadaan, wax ugxaanta soo kobciyo. Marka ugxaanta bil walba way timaadaa, haddaana laga faa'iidaysan, Ilaahayna guntin, way dhimataa. Bisha kale caadaa kugu dhacdo, adi dheeftaada inaad sii wadid waa cunto fiican, quraac fiican, qado fiican, wixii mar walba inaa wadid waa. Laakiin haddaa naftaada mar walba u diiday inaad u wado, dee naftaadaa necabta. Baabuur haddaada wadato oo markasta batroolka sii dhammaynayo, sow kuugu socda aqligaaga, petrol station kasta waa taqaanaa magaalada, waa ku leexane, waa dhaamine, waa dhaamine, waa dhaamine, sowna kuugu go'in oo birtaas meel walbood rabta kuu geysa, sax? Kira haddaa guri islaameed degantooda milkiile ahayn, bil walba lacagtaa la taaganta, kiradii ahays, kiradii ahays waa bixine. Cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi ii kamaal cunuubay kaa rabtaa, qada, quraac, casho waa gadey. Laakiin waxa fertilitygaaga u roon ma wadaysid. Afcaday gabdhaha qaar waxay ku dhahaan ilaa intay wadaa, ilaa intay muraadkaada ka heshid. Nafaqooyinkan hadda danta laga leeyahay haddii la walaco, dee lama wadaayo, in yaraa kasoo hareyso. Intaasna hooyo uur lahaa qaadan karto, wixii kaloo hooyo uurla loogu siyaadinayna way sii wadee. Markaa umushid insha Allah hooyada nuujinayso, haddii kaloo isku dhexyaace, stressaa qaade, adi dhan waa wareere, naaska cunuga waa ka guraa. Soo inaa nafaqada sii wadid. Hadduu muraadkaaga yahay, Allaha ku siiya baby number 2 ama baby kale. Haddii muraadkaaga uu yahay, waa waday. Haddana haddaa naaska ka joojisa, xataa noocaana usoo noqonaya, noocii beri kuu shaqeeyey oo hebel Ilaahay kugu siiye ama heblaayo Ilaahay kugu siiye ama mataanaha Ilaahay kugu siiye, haddana waa soo noqonaya, waa huree, waa dhaamine, waa dhaamine, waa dhaamine. Caqligaasaa ku jira. Marka dad yar oo fara ku tirisa isku ogol dabiibka, inta kale waa hala meereysto ee hala meereystahe. Soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Weli waxaan raadinaynaa peak fertility aa weli raadinaynaa. Ukunta inay dhimatay in kale ma naqaano. Shalay lama sameyn, maalmaha dhan ukunaa baarayna, waa arkayseen. Ukunta dhinacna waa laga korinaya, dhinacna waa laga baaraya. Soo dhawaada. Waxaan isticmaalaynaa mashiinkan Blue Clay, 4 days or more, 4 maalmood ama ka badan. So there you go. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Runta haddii laysku sheego, howlaa ku jirto dabiibka, wadwadaa ku jiro, laakiin haddii jacayl kaa buuxo oo Ilaahay ka rajaynaysid owlaad, dee wax walba u huree, sax? Jacaylaa u huree, farxadaa u huree, ducaa u huree, daryeelaa u huree, wadwadaa u huree. I mean, you name it. Ilmahaaga maxaa kaaga fiican hadduu dhashay, hadduuna dhalanba? Bismillah, saasaa u gelinaysiin insha Allah. Qaybta saasa oo falaarteeda dhinacaas xaggaas u socdo, qofkaan hore u arag, iyo qaybta falaarteeda inta taagan tahay, saanaa laysku gelinayaa. Qadhadhac inay ka yarta waaye. Bismillah, there you go. Qalinkaasaa soo baxayo. Qalinka markii kaadida la geliyo, of course kaadidan subax hore waaye, halkaasaa iska gelinaynaa. Qasab maa ina hortaada dhigno. Markuu boobooda lee kasoo bixinaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda, soo dhawaada. Programka Dabiib iyo Dadaal, horta dad badana Ilaahay wax ku siiyey, waday u mareen. Gabdhaha qaar runtii wayba shaqa tageenba, maadaama xaajigooda oo kaafi karin Ilmo ma diidayna Soomaali maanta in loo dhalo wuu rabaa, wiil, gabar, Ilaahay wuxuu ugu talagalay mataano, ilmo caafimaad qaba, baariyiina, saalixiina ma diidaayo. Hooyadii oo caafimaad qabtana ma diidaayo, asigii caafimaad qaba ma diidaayo, gurigiisoo qurux badan ma diidaayo, laakiin qarashkii diidaa nimanka qaar. Soo gabdhaha qaar way shaqo tageen, gabdhaha qaar aan shaqo tegi karin marxalad adduunyo awgeedna waxay sameeyaan saving ay samaystaan, wixii uga soo hara biilkoodaba meelay dhigtaan. Hadhowto malab yaroo heer sare haddaa aragtid, shaax yaroo heer sare haddaa aragtid, nafaqo yaroo heer sare haddaa aragtid, wixii kugu soo dhacaba indhahaaga waxay jeclaadaan baada 7 qol meynaca waxaa u adeegayna. Mid kasta nafaqaa gasha eesh calaa ilaa iyo caadada waa loo adeegaya, dhinac kasta waa loo adeegaya. Marka wixii markay kusoo horgalaan waxaa laga yaabaa inaa qalbi kacdo, tira ah, alla kan waaba igu habboonaybo. Haye, waa kaasaa tugaan xiro horta marka hore protocol.com waa kaa qalinka waa ka boodboodooyo, waa ujeediina malaynaa damiskaadida kusii socota gudaha. Wuxuu soo sawiro ama soo qoro waa arki doonaa. Weli ma aanan arag peak fertility, laakiin waxaan aragnay high fertility, wejigoo saa u boodboodayo, wejigoo taaganaan raadinaynay. Marka Allaha soo sahlo. Xilligan waa xilligay gabadhu diyaar ka tahay hadduu Ilaahay wax siinaayo. Gabdhaha qaarkood waxay leeyihin nafaqa si fiican iimay gaarin, marka waa iska suganayaa haddaanan xataa qaadin bishaan, alxamdulilah, at least caadadii waa ii saxantay, nafaqadiina way wadaan. Marka xilliga aad korinaysid ayaa kuugu daran, ama xilliga aad balansiga hormoonka aad sixaysid ayaa nafaqada muhiimta horta in si toosa loo qaato. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto ama Ilaahay gabadha ilmo u gunto, necessary maaha inay sii wado, because muraadkaaga waa heshay, raximkii waa nadiifisay, burooyinkii waa la dagaalantay, tubooyinkii waa furtay, hormoonkii waa israacay, ilmihii Ilaahay waa guntay. Deen maxaad wax aada keenaya adoo uur la ka qaadane? Necessary maaha. Dhinaca u leexine, alreadyna waa taqaanaa, waa wixii Ilaahay daawo kuugu daray, halkaasaa u leexsane, meelaa dhigane, sax oo nooc cusub ma soo gadaysid. Xaajigaagana saasoo kalea lagaaga rabaa, yaa idinka iloobin intaad adiga isla tacaalaysa, asigana saasaa wixii uu qabo, hadduu sokor qabo, hadduu dhiigkar qabo, haddii Ilaahay ha ka haayo, laakiin hadduu qabo dhiig subag, haddii nafaqa darra hayso, fitamiinaadka inta hooseyso, waayo markii la baaro aa la ogaan karaa, sax? Dareenkiisa hadduu yaryahay, shahawaadkiisa hadday damage yihiin, haddayna cararayn, hadday abnormal yihiin, waa inaad soo ogaataa horta waxa kaa qaldan. Taas waa mar walba idiin dhahaa, qof wax ka qaldan oka ii yimaado kabacdina insha Allah markaa bukinkaaga samaysatid, gudaha gal, dheeftaada baro, qaado, gado, isku quur. Programka waa so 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 sahal, laakiin dadkii ayagaan wax isku ogoleen. Then waxaadan calaf u lahayn ma taaban kartid. Caawi beri haddaan kugu qalaambinayo waano ma qaadanaysid, because calaf ma u lihid. Qofka calaf u lahaa leh. Marka ilmuhuna waa saas, haddaadan calaf u lahayn ma dhalaysid, guurka haddaadan calaf u lahayn ma gelaysid, risqa waxaadan calaf u lahayn ma taabanaysid. Suuqa maarkino markaa dhex marayna dukaamada waa wareegeynaa, wareegeynaa, waxaan calaf u leynaa lee qaadeynaa, wixii aan lacag ka bixinaynaa waa ka bixinaa dukaankii. Waxa dukaanka yaalla dhan maa rari kartaa? Then no. Guryaha adduunka yaalla dhan ma adiga leedahoo galgalay oo kireysatay ama gadatay? Hal guri adduunyo, dadka qaar laga yaaba in dhowr guri leeyihin, laakiin kolley waabka aad degan tahay ama guriga aad degan tahay waa hal xabo. Dheega sariirta meeshaa dhigaysa waa hal xabo, kaasaa calaf ku leedahay. Kelmadaadan calaf u lahayn afkaaga xataa ma ka imaanayso, ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka saasoo fahma, waxba ma laguu diidano, laakiin adigaa lagaa raba inaa Ilaahay barido, waxna isku ogolaato, hadalkaagana uu waadixan yahay, nafaqadaada aa gadatid. Gabdhaha waxay gadanayaan waad aragteen, wax dareeraha nafaqaa la cabay gadanayaan, wax budaahoo la qasanayo cabaayaan oo ayu nooca leh, wax korka la marsanayo gadanayaan, wax korka lagu waxeena, adigu ayu nooc ayu nooc ayu noocay samaysanayaan. Talaa la qaadanaa, qur-aanaa laysku akrinaa, dheefaa la gadanaa, cunadaa la bedela, waa safar. Waxaasoo dhan banaankaa ka ahayd caadi. Waxaa laga yaabaa dhidid iska keen inaad isdhehayn, soco inaad isdhehayn, seexa inaad isdhehayn, wax badan inay banaanka ka ahaayeen, sax? Soo hadda maxaa keenay? Baaristii warkii ka soo baxay ayaa badbaadadii u raadinaysaa Ilaahay idankiisa naftaada. Haddii kalena waxaaba raadinaysaaba quruxdii iyo hanaankii, waxaa raadinaysaa tabartii iyo dareenkii. Haddaa xaas tahay, waa dada xaaseen dareen danka malihid ama maba ahaba in dan laga galo, howlaha laisku taataabta maaha. Laakiin haddaa xaas tahay waa muhiim inaad dareen leedahay, inaad qurux badan tahay, inuu korku israacsan yahay, inaad og tahay halka Lasoo galgalaayo fulixantiisa ma moogaa layiri. Marka inaad jirkaagii og tahay waa muhiim. Haddaadan jirkaagii ogeyn, dan waa yara mahsan tahay. Waxa taagan qofkaan arkaynaa lii, waxa soo socdana ma arko. So xisaabtan da'daada runtaa waa meeqo, maxaa hadda kaa maqan, wixii xag Rabbi jira. Of course waa in loo duceystaa. Weligaaba nafaqa isku daldal, haddaan Ilaahay ku siinin dee heli maysid. Duceyso oo qof duca noqo. Dhalinyarada maanta waa yaaba duceysa haddaa tira, waaba lakala cararaaba, wixiina waa la rabaa. Ilaahay wuxuuna barakeynta saaxiib arki maysid. Marka Ilaahay inuu ilmo barakaysan ku siiyo, ilmo caafimaad qab ku siiyo, haddaad ilmo doon tahay waaye. Haddaa caafimaad doon tahayna, Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Qofka tukubaayo asaa is og. Qofka dhiban, jiifan karin, socon karin, wax qabsan karin, habsaansan, bukaanka ah, asaa qofka is og. Dadaa madaxa laga haya, dadaa laabta laga haya, dadaa lugaha laga haya, dadaa caloosha laga haya, dadaa dhabarka laga haya, qofba meelaa laga haya. Dadka qaarkoodna lama haayo ee xanuun ayna fahansanayna haayo. Meeqa inta dhoofto wadamo fog tagto ayagoo cillad raadinaya. Of course cillad ma qabaan, laakiin isbedelay arki waayeen. Waa la guursaday 6 sano, 7 sano, 10 sano way taagan yihiin, wax qaldan ma yaqaanaan, dhiigga xataa waa ku dhacaa qaarkood. Kabacdi waxay taagan yihiin, ma aragta, maxaa qaldan talo? Weli waa high fertility. 4 maalmood iyo ka badan oo ku siinaa, waa maalintii saddexaad oon baarno, weli waa high fertility. Maasha Allah, waa ujeediin aan umalaynaa. Dadka qaarkood si kasta ay kaadida u geliyaan, weji ebro soo qoraa, weji ebro soo qoraa, weji ebro soo qoraa, weji ebro soo qoraa. Wuxuu wejiga eberka usoo qorayana ma laha enough hormone ukunta ee diyaar ku noqoto ma laha. Okay, so markaasoo kale waxaa kugu waajiba inaad nafaqa fiican qaadatid, cuno fiican qaadatid, Ilaahay baridid, relax iska dhigtid. So halkaaga wareegne waa 12 week waaye, ama 12 weeks, ama 13, 3 bilood waaye, ama 3 bilood ama 12 isbuuc waaye. Okay, 12-kaas isbuuc waa halkeeda wareeg ee koowaad waaye ugxaanta. Ka badan hadday nafaqada aawadidna kasii fiicanba waaye. I don't know why oo meel u qabsami lahay oo idhibaa geedkaaneeto inuu saas idiin horyaala fiican, laakiin wuu idhidhibaa. Marka soo dhawaada. Aniga markaa ila soo xiriireysaan, fadlan ha iga xumaaninina. Xilli kasta online ma ihi ama xilli kasta ma ku jiri shaqada. Fartiin hufan oo hagaagsan iska dhiga. Dabiibka nafaqada laga bartaa. Ma gado aniga, haddaba aa idiin sheego, ma gado. Aaladda ka gadatayaa, farmashiya insha Allah ka gadatayaa, cunada noocyada idiin soo gelinaa raadsada, isku maraqaysatayaa, isku karkarsatayaa, isku jarjaratayaa, adeeg ku jirtaa. Aniga wax kasta oo wanaaga oo caafimaadkaaga u roon waa ku baraa, haddii laysku buufinaayo iyo haddii lagu halgashanaayo iyo haddii madaxa lagu xiraayo, haddii xabadka lagu xiraayo, wax kasta oo adi cilada aa ka cabatid adeegeeda waa heli kartaa. Allaha sahlo, ducada ugu horeyso. Maxaa kuu soo haray? Caado maqan waa loo sabraa, ugxaan daciifa waa loo sabraa. Of course tan hadda taaganaa daciifka laga sheegay, laakiin waxaa la korinayaa waa waxa hadda ka bacdi soo socdo. Jirka wuu haayaa, laakiin tabar ma leh. Okay, adigaba hadda haddii dharka dhan inta lagaa siiba lagu yiraa bax, ma yeelaysid. Barti dharka lagaaga dhigaa taagnaane, adigoo weliba cowradaadii gacanta saaraa baryootama, because macquul maaha inaad sidii adoo labisan aad dariiqa daasha daashootid. Waa diiday, naftiyaa diidaysa, sax? So imagine ugxaantii tabartii ay ku koraysaba ma laha. Hadda digsi eber haddaad dabka saartid, maxaa ka imaana? Waqiiqa. Laakiin haddaa biyo ka buuxiseed, kabacdi baasta ama bariis ama waxaa karinaysa aa karisid, digsigaas wixii aad ku basariday hadhow waa ka guranaya, sax? Beerta ninkii fashana wuu ka miro gurtaa haa layiri. Shaqada qofkii aado ayaa lacag ka helo, nolosha qofkii tabcado ayaa heerkeeda gaaro. You understand? Waxaan waa waxa u baahan tahay adi. Haddaadan rabin, gurigaagaa fadhinaya waqtiga maalinba maalin, sanadba sanad, dhacdhac dhac, bilba bil yey, halkaasa 10 sano kuugu 20 sano. Marka dambena waxa waaye waayaha kuu run sheegayo, waxaa ka baxee xilligii dhaqmaadka, waaba iska aqbalay hortaada u baxeeno. Ilaahay intaasaa kugu kaalo, adduunya intaasaa kula heed. Wax dadaaloo siyaadaadana maada muujinin. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay kuugu talagalayna waa marte. Dadka qaar hal canugay dhalaan, dadka qaar weligood ma dhalaan, dadka qaar labay dhalaan, dadka qaar laba gabdhooday dhalaan, hal gabaray dhalaan. Waxay dhaleen buwa ka saqiira haddii Ilaahay markaas ugu talagalo. Dadka qaar ka badanay dhalaan. Haddaa dhar raadinaysa, haddaa caafimaad raadinaysa, haddaa qurux raadinaysa, waxaa raadisid oo u sabartid, Ilaahayna baridid, waa la helaa.
Marka xisaabtan dhakhtarka kaniin ku fadhiyo $10 ka yar ama kaba siiba yar ayaa lagaa siinayaa lacag fiican iyo baaristii iyo waraysigii, intaasaaba lagugu dirayba. Laga yaaba inaad dhakhtar u tagtid, lagu siiyo kaniinka dhiigga qasabka lagu keeno iyo kan hadduu kaa keeno ugxaanta loo qaadanayo kaloo midka ah, maalinta labaad camal qaada lagu leeyahay, and then that's it. Ama ka macaankaba laguu qorabo. Adiga wax aan faa'iido badan lahayna inta layskugu kaa dabarido waaba lagu dhakhtariyay, intaasaa lagaaga dhiga maamuus. Meesha fitamiinka runtaa xoogaa lacaga aa quuraysid, laakiin maxaa u quurtay? Lafahaaga, neerfahaaga, caafimaadkaaga, caadadaada, dareenkaaga, ugxaan kobcintaada. Marka adi haddaadan isku garanta, qofka kale ma kuu garanayo. Habaryaa ka xumaanin. Dad badan oo dhahayaa jira, aawahe ituse keene walaale, wax walba rule ay leeyihiin. Khayr Allah kusii, rulekiisa mar. Dhakhtarkaa ka xumaanin, qofkii wax ka hadla nafaqaha ka xumaanin, xoolahaaga dhuuntaada ku qoyso. Maxaa yeele shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa, ama maalkaaga iyo micidaada waa laysbaraa. Dahab waa naqaanaa si loo gato, kursi qurux badan baa soo jiidaynaa, daahii khatiifada waa soo jiidaynaa, cabaayadii cadar waa soo jiidaynaa, gaari qurux badan waa rabnaa. Maxaa dhacay? Dhuuntaada orod qoyso. Iscasuun, iscasuun, iscasuun. Inaa iscasuunto hadday kugu adagtahana cidnaha ku eedin. Ka baxdha warkaas, halkaanaan fadhinayaa. Hadhow xeerii fadhaa markay ka dhacaana maxaan ka gaaraa? Mar waxaa jirta wax ceyme ee leedahay. Dadka qaarkood naftooda dhanaa halis gasho. Intay beri is caawin lahaayeen, Allaha caawiye, ee isla tacaali lahaayeen, dhakhtarkaa lagu jiidaa. Waxba laguma qaban karo, dhakhtarkana dhahaa. Just maalmo ka bacda qoftaan waa dhimanaysaa, waxba looma qaban karo. Waana run, waxbana looma qaban karo, because waagii wax laga qaban lahaa waa bukaan soconnay, waa cag wareejinay, waa quuri weynay, wayna la tagtay. Maxaa loo qaylinaa? Maxaa ka naxe? Wax adduunyo yaallo oo laba joor hadda caawa dhimataba aa ka dhimanaysid ayaa quuri weyday. Hadday da'da kugu tagtana, hadhow markaa gabar kaloo busheer riixanaysa, ilmaha haysato, waxse waa qaraacme, waa maseeri. Hadda guri qof haddoo dhisa maxaa looga maseeraa? Adba waa dhisan kartaa, kiisa ka qurxanaa dhisan kartaa. Wax allaale wuxuu qof ibni aadana haysto Ilaahay wuu ku sii karaa. Ilaahay weydiiso, dadaal, shaqayso, uruurso, orod heer gaar, yaa kuu diidan? Laakiin camalkii iyo waddadii iyo dhiirigelintii iyo wixiiba ma rabo inaan nafteyda siiyo. Hadhowna qof waxaysaa dhakada uga soo dhaca. Abay dhaban maa dhalaalinaysaa? Haa, afkayga ku ciilin. Ani haddaa kula shaqey ii sheeg, dhabanka waa dhalaalinaynaaye. Laakiin adiga markaa alaab soo gadatid, ha ka cag wareejinin oo yo guriga kuu dhex oolin. Marso, isku dhaqdhaq, afka ka cun, isdhalaali. Caada maahana haa, cagta cagta u saar. Haddaa calaf leeda, Ilaahay waa kuu soo celinaa. Wixii u roonba dhab dheh. Cayil miya ahaa? Ka hadal, cayilaa jiro, caloosheeda intaas caloosha wax lagu cabiraa xataa jiro, waa lagu soo diraa, iscaabir. Miisaanaa jira, cagaha la saarta, isi saar. Dhakhtar u taga daa rabtid. Warba iyo ta'dadaan qori karinaa programka soo galo oon dhaho inta fadhiiso, waa lagu wadwadaa, gacantaa lagaa qabanaa, wixii soo galana codka dhegeyso, raad raac linkiga, inta ka bax, xaggaas ka gado. Haddana caadi ilbax, maasha Allah, wax kasta qabsan karo. Kalsooniyaa lagu maraa adduunka iyo haddaa beesa haysatid. Fadlan ogsoonow, haddii aynan cillad badan jirin, hal ama laba nafaqaa kugu filan. Duurkaadaasaadna ka gada kartaa, wixii dabiiciyana naftaada geli. Okay, baska xaafadda dadaa raaca, dadna baawur caday gacantooda ku wataan, dariiqay maraan. Dadku isku leebal marnaba maaha, weligaa ogsoonow taas. Dhaqaalahaaga hadduu maanta ku ciilo, dhib male, shilin shilin ku daray dheer reer Xamar, 2 shilin uruurso saa biri dhaaf u gadatid. Okay, mashiinkaas hadda boodboodayay lacagaa laga bixiyey, dawada lacagaa laga bixiyey, wax kasta lacagaa laga bixiyey, si adig aa u ogaatid waddada loo maro. Duca dabadeed, ducada ha iska baqiilin, dawada ha iska baqiilin, cunnada ha iska baqiilin, farxadda ha iska baqiilin. Ilaahay gacmaha u horso. Ummadda wada jiiftaa salaatuleyl loo kacaa, Ilaahay la baryaa. At any time aa tusbaxa qoorta kuugu jiraa la tasbiixsadaa, Ilaahay la baryaa, la wardiyaa. Adi wax isku ogolo. Adi haddaadan wax isku ogoleen, wax wax ku siinayo mala. Qofka qofkuugu dhow haddii la doono, ninka ku qabo hadduu arki waa inaadan faa'iido soo wadin, abaa intuu ka baxaa, tu kaloo dhalaysuu aadaa, ama tu kaloo kaa qurux badan u aadaa, ama tu wax isku quurta u aadaa. Maxaa qofka quruxda badan looga daba ordaa? Because way isqurxida, saacado badan isdhaqiisi. Yaa kaa qurux badan? Gabar walba gabadha kale waa la mid. Qurux qof kasta wuu qabaa, qalbiga iyo korkaba. Qof walba jinniya Ilaahay iska siiye. Ilaahu jinnaana siina. Bismillahi raxmaan, maxaa ku hadlay? Sambaatika waa dhahaa. Hanaan, qof walba Ilaahay hanaan ilaa afkeena waxsan ka keen. Sorry, sorry, kelmadaas inaa dhaamihin.
Soomaaligaa saasa mogta, heblaayo jinniya leedahay. Ilaahu jinniya nagu rido, rabbiyo raxmaan, subxaan Allah. Qof kasta hanaan yaro iska leh. Hanaankaaga haddaa naanaashatid, dahab iyo luulaataa, dhulka ma dhicaysid. Laakiin haddaa naanaashin, meel laga naanaashaa la aadaa. Ila karo ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Barta adiga isdhigtay ayuu waaga kuugu baryayaa. Marka adiga meel fiican isgee, adiga lee duceyso, Ilaahay bari, waaye aragso, albaabada dhan gargaraaco. Aniga maku dhahay Af Soomaali basaa taqaan, qaarkiin af Carabi, afaf kaloo Yurubiyaana, Af Ingiriis, afaf badanaa taqaaniin. Wax kusoo dhacso, YouTube-ka dhexmar, dhakhaatiirta privateka u tag haddaa heli kartid, u lacag aruursa haddaadan heli karin, si fiican usoo wareyso, hormoonka oo dhan si fiican uga soo wareyso. Hadhowta hadday wax soo baxaan, fadhi kuuma yaalo, goori goor intay tahay wax ka qabo. Haddaa leedahay qushi, wixii isdardaraya isdardaraano, daa isdardaraano, no problem, adigaaba ugu talagalay be. Jirkaa kuma cuslayaa layiri markii niyadda laguu dhisayay, adiga xoogaa aha hawsha si kaa tahay, sax. Marka waa kaasaa. Laakiin haddaa leedahay maya, ima qabato, fadhi iima yaalani, fadhiga ka kac, magaaladaada indhe indheey. Haddii xataa cidli ceebtaada ma sheegtay, gym aadan aadi karin ama rugta jimicsiga, gurigaada ku dhex boodbood. Cidli ceebtaada ma sheegto, digsi weyne maraqaaga saaro, qudaarahaaga cun, furuudyadaada, waxaaga, adduunyadaada rig isku sii. Daawo maahanoo haa, daawo tob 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 maa, lacag uruurso. Wax walboo farta lagu fiiqa lacag waa madaama beenba. Farmashiyaha hortaga, waxaad tidhahdaa gabar ugxaanta daciif ka yihiin aan ahay, isii dawo fiican oo isku toosano u roon, bal kasoo dhufso, iisoo sheekaas meesha ku yaal, annaka dhawaa aadeenahay. Abaay saana lagu firinaa, lagu madaxa maa dabka rabtaa, cag ugu dhacay yaa. Midada kale, aniga dhakhtarkii miihii ee ordayga tagaa lagu leeyahay, yaa dhakhtarka uu taka doono. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay kaala baxrimsaa ku haya, Clomid nin liiraan ku haya, maalinta labaad ee dhiigga qasab ku keentid maaragti, asiga dhab isku sii, haddii kale ayaana ilmaha kaa joojina. Marka waxaan raajicinaynaa burooyinka inay shuuqaan sidaas. Hadduu dhiiggaaga hore u baxana, waa isku qabtaa. Intaa raajicinaysay abuur raqiis inaa ugxaan ku baabi'isid, dhiiggi dhanaaba hore u tegayba. Ardhiigeyga ma aragteene, ardhiigeyga aawaye. Dadka qaar waxay ku qaadataa sanad ama laba jirkooda laga dhaqo waxay kusoo shubeen oo kemikoole. Yaa kuu sheegaya? Halkaasaa dhakhtarkii loo tago, wuxuu ku leeyahay ka bax warkaas, yaa kugu yiri qaado, way kuu shaqaynaysaa. Hadhow markay shaqayn weysa, wuxuu ku leeyahay maxaa kuu qaban karaa, ma shaqayn kartee. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhakhtarka shaydaan ugu noqday, muxuu iigu sheegi waaya inuu iqaldaayo? Dhakhtarka maxaa ku sameeya hadda, ma dacweeyaa? Maxaa u dacweynaysaa? Dhakhtar waayo wuxuu ku yiri abuu raqiis maa iska taha, haa, kan cun, dhiigga ku keen, kanna ugxaanta kusoo bacrimi, xaaji macowna meesha ha ka shaqaysto. Haddii lagu helo khayr, haddii lagu waayana de waa we try, waa isku daynay, waan isku daynay inay wax kuu shaqeyn, ma kuu shaqeynayo, dibadda aad, waddan kale aad, Indiya aad, Turkiga aad, waddan kale aad, maba ani wax maba kuu qaban karo hadda ka bacdi. Mar labaad haddaa noqotid oo tiraa dhiig kale iga qaad, kule hadda kore kuma sheegin, ani wax kuuma qaban karo, sheekadaada waa weynaatay. Marka ha dhakhtarra culus raadso. Ma dhihi karta warjaabkayga waxba kuma jiraan, dhakhtarna ma heli kariye, maxaa gaan sameeyaa, maxaa geen aadaa, intaa hal kun oo dollar ma haya aniga, maxaa laguu qaban karaa? Kule hawshaan ma ka bixi kartid. Ha ilmo hadday ilmo kuu joogaan oo la ogyahay, maxay horta ku dhahaan ilmo ma haysataa? Inay hadhow kugu soo biyo shubaan ilmo waaba haysataa, bax. Hadday doonaan adiga, hadday arrimahaaga hoose haddii laga hadlo, haddii la doono, ilmahaaga waa kala aabbo, ilmo kalaad rabtaa oo Ilaahay ha ku siiya, wadaadkaada ha ku qalbi qancisid, adigana isku qalbi qancisid. Ayaantaa maba dhalinba, waa u xiista baby yara, u xiista ilmo yara iska rabtaa, da'dan socotaa, micnaheedii fahantay, waa baraarugtay, ka faa'iidaysaa is leedahay, waqtigan waa socdaa, dumarku xilli kasta ma dhalaane. Hayehe, maxaa talaa meeshaan? Waa kanaa dhakhtarkii kuu galay, birth controlaa nafka doontay ama family planning ama ilmo kala fogeeye, Ilaahay nagama fogeeye. Marka waa kaasaa. Marka waxaan ku horeynay howl layskuma darsadaa la dhahay. Armay kuu roon tahay dabiiciga, armay kuu roon tahay ducada, armay kuu roon tahay jimicsiga, armay kuu roon tahay adiga oo korka nadiif ku yahay, ama ku hel ama ha ku helin, taas Ilaahay u taallaa. Laakiin all dabiici oo weliba la ducaysta, layskuna rooroonaaday. Anigu intaasun baan aaminsanahay. Kumanaan dad Ilaahay wax ku siiyana waa arkay, Ilaahay baa siiyey, ducadooday ku heleen, daryeelkooday ku heleen, sadaqadooday ku heleen, dadaalka labadoodaba ay naftooda dheef gashteen ay ku heleen, Ilaahaana siiyey, ibni aadan wax ma siinin. Ogow gabadha isbaarayso, ogow gabadha miisaankeeda dhimayso ama dheelitirayso, ogow qofka korkiisa sokortiyo subaga iyo waxaan loo baahnayn oo dhan iyo pressureka ka sifeynay, qofkaas tacabuu maray.
Imagine qofka mar walba ducada naga bato oo naga badsaday duca, maanta dhan kaa duca badan, laga yaabay in saacad Ilaahay aqbalaa ducada ay kusoo aadaan. Haye, maasha Allah, Ilaahay u daaweeye, waxaanoo dawaa, waxaanoo dhira, waxaanoo adduunyo ah, maraqya, wax hurdo ah, raaxo ah, iyo laba qof oo weliba inta isfahantay iskoolkoolinayso. Khayraadka dadka kala haystaan Allah u barakeeye, ma la wada haayo, waana loo wada baahan yahay. Maxaa idin dhaha? Xaajigaaga ha ka qaylsiinin, laakiin hadduuna waxba kuu ogolayn, sasaba waxaa tiraa, "Please, ani intee ka noolaana? Gurigooyda aabee waa soo dhaafay, maanta labadeena Ilaah isku keena daray." Qaas ahaan haddaa shaqaysa jirto, "Walaal, maanta ma shaqeey, gacantaadaa sugaa, wax yar isii, waxaasaan bambeelmadeeda iyo isbinajkeyga iyo wixiyga ka dhiganaa." Qof hadduu marba waxaad cuni laheed oo nafta ku qaboojin laheed bukhaylayna, hadda waa inaad Ilaahay baridaa salaad walba, tiraa, "Ilaahayow, Rabbiyow, saan ii dhaan, Ilaahayow, wax khayr la iiga sahal." Waayo waa itixaanka adduunka. Adigoo aradan, adigoo ooman, adigoo baahan, adigoo waxba heli karin, adoon waxba kusoo gelin, gacantiisana bariisi baastale ka sugaysa, wallahi inkaar waayo, laguguma laqiyo. Laakiin isku day bariiska meeshaa ka cun lahayd masagada cun, haruurka cun. Guriga bariis haddii la keeno, asiga uu kari, laba dheri ha kugu noqoto. Ilaa wa ilaa bariisaa cunay hadduu ku dhaho, oo adigana qof dumara tahay, oo jirkaaga dheef u baahan yahay, oo caadadaada hirhiri ku jirto, oo jirkaaga xanuun helay, oo asna kugu qasbaa waxaad ku baaba'do, ogo waa nin bini aadan afara Alla u baneey, berriyow kaa tegi karaa, berriyow ku dhihi karaa ilmaa u baahanahay, xilligaa dhalaysan waa soo dhaaftay, shalayna saasuu kuu qadiyey. Ma soconayso. Dadka qaar lala shaqeeyo, maasha Allah, hal maray $30,000 ku adeeganayaan. Dadka qaarna risaqi ugu hooseeya bariisii baastaa laga hadlooyaa. Adi maxaa kuu roon? Haddii wax kaleba la heli waayo, ducadaas kowdha Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kusiiyo. Ilaahay waxba ma moogo, risaqaaga Ilaaha haayo. So adiga afkaada ka canaana, bariis masaga ku bedelo. Okay, go'aanna mar qaado. Amba kula midaana waxyaaba badana go'aan ka qaadanaya sanadkan dhalinayo, waa ogtiin intay la socoto ay la socoto. Go'aan qaado, maya, maya, maya. Qofkaas qasab kuguma laha. Maalin maalmaha kamida waa ku aqbalaa, wuuna kaa dhaafaa. Adigana naftaada ka canaano, indhahaada ka dadbo. Dhafar hadduu jiro canaano, xanaaq hadduu jiro naftaada canaano, oon haddaa isku dishid Ilaahay kuuma dilay oo reero biyo biyo ahayn nafta canaano. Socodka haddaad waqti u weydo, wax un suubi, wax un suubi. 10 minute socsocod haddaa helaysa samee. Just do something, niyeysana wax kheyr leh. Dhuunta soo maaha, dhuunta wax walba waxa kale ka dabiicisan yihiin ayaa loo ammaanay. Waa haddii wax la maqlaayo raadso, laakiin anaa faanayo iyo waa ka wahsanaa iyo guriga wax kale lagama kariyo. Maxaa guriga kaa galay? Ukunaaba daciifaaba dareemehe, dhalo dhalo male, caado male, adduunyo dhan asla hoobanayse, maxaa guri kaa galay? Haddii la heli waayo oo ma adigana aa leedahay iga dhaaf, ma karkari kare, is fine, ku qanac. Marka adigaaba diiday oo cagwareejiyey, no more, no more. Intaas ku qanac, saas ahow, cidda u qadaamadee, weelka u dhaq, bariiska u kari. Sanad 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 jof, waqtiga markuu dhamaadana salaama, maca salaamo. Awalba intaas anaga calaf ku lahayn, in calafkiina waa ka cagwareejinay. Waagii lakala aamusna oo caado laga hadlin, oo dhalo dhalo laga hadlin, oo dareen laga hadlin, oo ugxaan laga hadlin, oo qof walba shibshib ahaa, oo waxba la fahansanayn, oo ma la joogo maanta. Maanta kalarkaa laga hadlaa, kalarka noocaas hadduu kaa yimaado infectionaa jiro, kaas hadduu kaa yimaado hormoonka isbedbedelo, kaas hadduu kaa yimaado menopause ku hay. Maanta kalarkaa la dhexgala, iska daa goormaa kuugu dambeysay iyo wiidawiidayska kore. Adduunka kale haddaan kaaga warramo, bandarka waa nafaqo. Yaa gada kara leewaa, yaa u baahan leewaa, yee qusaysaa waa Ilaaha waxaayo. Laakiin wax badan waxaa lagaga bogsooday is ogaashada. Gabdhaha markay uur qaadaan maxay sameeyaan? Hal maalin waxba iskama bedelayaan. Sidii unbay howl guri u wadaa, sidii unbay u haadaysaa, uurkiina waa wadataa. Dadku isku rixim ma aha. Dadka qaar riximkooda waa sensitive, ilmaha soo tuuraa. Dadka qaar nafaqooyinka qaaraa dhiba. Hadda cuntooyinka qaar maxaa allergy loogu noqdo? Korka isku cuncune, furuurta kuu barare, allergiga qabtaa in lagu sii waayo, maxay EpiPen maa la dhahaa, waa in lagugu duraa penka, waa in dhakhtar lagu geeyo, waa in markiiba dawo lagu siiya. Yaa dadka qaarna haddii rig isku siinaya xaabad noqon maayaan. Marka jirkaaga ogow, Maxaa kaa tambadiyo? Caafimaadka guud baar, caafimaadka gaar baar, wixii aa ogaa karta ogow. Haddii xataa kalsooni isku baabaarta lahayn, sii tabaabasheyso. Maalinunbaa hadli doontaa, maalinunbaa dantaada u istaagi doontaa. Laakiin weligaaba haddaadan dhinacaas u kicin, Ilaahay wax moogaa ma cadaabo. Marka dhib ma leh adigoo saas iskaga mahsanaaba Ilaahay ku sii karaa. Laakiin haddii aad baraarugtay ood wax fahantay, aqligu ha shaqeeyo, kalsoonina iska baar. Xataa qofaa ku kalsoontaa usii wada dhakhtarka, sida hooyada hadday kuu noosha, Allaha kuu deysta, habaryartaah oo kale, saaxiib oo kale, waxba kuuma qarinayo. Marka hadhow la yiraaha waxaasaa qaldanaa, suuqa la isla maraa, waxaasaa ka qaldanaya, qaaq ilaa aqli ma laha. Dadka qaarkood iimaanna ma laha, akhlaaqna ma laha. So keligaana kolley lama amaanin dhakhtar, laakiin adoo keligaa u beer adeegaaba la qaatibo, sidee la yeelaa? Marbay sheekada keligaa kuu shaqaynaysaa. Marka see la yeelaa? Ilaahay baa wehelkaaga ah, Alla wata wehel uma baahnaa layidhi. Marka ha isxumeynin, ha welwelin, dheef ku raadi, duca ku raadi, daryeel ku raadi, farxad ku raadi, dantaada u sabar, jeclowna naftaada. Haddaad caato dhinac u bidi rabto iyo haddaad cayil kici weyday iyo hadday da'du ku food saartay iyo hadduu xanuun kula soo darsay, intaba Ilaahaa kuu kaalmeyn kara. Ilaahay weydiiso. Dheefta soo maaha, dheefta qofkii gadan kara waa Ilaahay daawaha ku daro. Qofkaan gadan karinne waa la shaqo tegay. Gabdho badanaa shaqo tageen oo reer dabiibe, waxayna u shaqo tageen wax kale maaha, ma heli karaa lagu yidhi, af cad ma heli karo, ma heli karo markuu ku yidhi, adiguna aad niyeysatay. Seeyele meeqa gabaraa fadhisa programka ama muddo dheerba fadhiday oo inta shaqaystay, isla tacaalay, isdabiibay, maanta markay ilmihii dhaleen isbitaalka asaa cunugii ugu horeeyo. Maalinta xabadda kaniini ma gedi kari uu dhahaya Xaaji Macow lama joogo. Maanta wuxuu leeyahay hebelaa ii dhashay, telefoon dheer uu la taagan yahay. Cunugiiba xataa laysku afgarano gurigiisa la geyn, uu leeyahay magacaasaa loo bixiyey, waba kaaga horeeyaa. Farxad, tahniyadaha iska soo daba dhacaayo, maxaa loo bixiyey? Guriga iyadoo la geenaale, maxaa cunugii loo bixiyey? Asna wuxuu leeyahay hebelaanu bixiyey. Waaba lagu horboodaa 10 jeer oo shuminaa, xabadkuu saaranaa, kaala arag. Shala markii la dhahayo dhakhtaraa la rabaa, dabaalaa la rabaa, kabaa la rabaa, karinaa la rabaa, cunaa la rabaa, igala leexuu ku yidhi, gurigaan biilaamsa adaan wax kuu gadgadaa, igadaa waxaaseeto, waxaa ka bax, annagaba nalaguma dhalini. Hooyada aabbaha sarifka waa lasoo dhaafay. Annaga waxaa waa macmacaan iyo sokor iyo waxbaan ka dharagnay, tahriibi adduunya marnay, welwel iyo walbahaara aragnay. Dadkii hore cadceedoodii, nabadoodii, organigooda haysta lama jooge. Meeshan waa la baaba'ee walaalo, bal yaa saa noo dhaan, ka bax warkaas. Canugii markii la dhalna waa lagaaga horeeyaa. De waa maxaa yeelay taqaana adi naftirkaaga waa inaa ku faraxsanaataa canuga uma arkin oo yaa soo dhaweynaya, maasha Allah. Haddii kale kooyadooba noqonaa marti miya odagii dhammaayba waaye, ha iska dhuuqdhuuqaa leeda, Ilaaha keenay, seeliya dhib ma laha. Marka wadaadkaada kuu fiican oo wax fahansan haddaa haysatid, see alxamdulilah. Mid kugu dhaga adag haddaa haysatid, Ilaahay dhankaaga si nabad ha ugu soo jeediyo, adigana ha isdayicin. Koo waxa kuu fariiga ha dayicin ducada, labo farxadda, saddex nafaqada kala xulo insha Allah. Waxa kugu cadowgaana ka leexo, xataa yaree haddaadan awoodin, sida sokorta qaldan, cusbada qaldan, saliidda qaldan, badaradii burarka qaldan ka leexo iyo kaafiinkii wixii lamida. Ilaahayna bari, hana welwelin. Dhakhtar hadduu ku baarana, dhakhtarka ugxaantaada daciifka mau dhigin, except markuu ku siiyo birth control, haa, marka kaasoo kale haa. Laakiin ogow, marka adigaba aa u egtahay qof aan qarash haysan, dee xal kale laguma hayo, dhakhtarkiina waad hortaagan tahay. Xalka lagu hayo maxaa waaye? Abuurqiis in lagu siiyo. Haddaad adiguba nafaqa taba gada karto, jirkaaga dhiiggi laga qaadaa laga arki lahaa, fitamiinaadka inay kaa dhammaadeen meeshaasay kasoo baxeen. Fuul hadday kuu tahay, indhahaadaa kuu macallin soo lama dhihin, adigaba dushaaday ka muuqaleed. Marka waa iga dhiirigelin insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fartiimaha lay reebaa kuu soo haray. Anytime anigu ma aragtay ma joogo online, waa layska reebaa magacaaga, meeshaa joogtid, inaa la shaqayn rabtid. Haddaa rabtid dabiib iyo dadaal, qaybtaas waa private, YouTube waa ka baxsan tahay, nafaqadaa laga bartaa. Waana haddaad heli kartid kambanigaas hortaada yaalla Amazon. Amazon haddaadan heli karin, habaryarey, waa ina aaladda ka adeegan kartaa ama cid kuu adeegto aa heli kartaa. Gabdhaha ay dhegeysanayo meelo badan adduunka kala joogtaan, qaaraa Afrika joogo. Afrika ma joogto ama kuma ogi meesha anaga ka joogno East Africa Amazon. Haddaa ku ogtaa, commentka waa noogu sheegi kartaa, haddaa ka adeegato waa igu sheegi kartaa. Ani Africa kuma nooli, waqti dheerna kuma noolaanin, marka ma qiyaasi karo. Waa lay sheegay Morocco waa laga helaa, Qaahira waa laga helaa, Nigeria waa laga helaa, Algeria waa laga helaa, South Africa waa laga helaa. 11 wadanaa lay sheegay. Anigana markaa raadiyey waa arkay, waa laga helaa, laakiin Soomaaliya ma ku arkin, iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti, qaybahaas wadamadaas kuma arkin. Haddayse ku yaalaan waa sheegi kartaa. Qof ehelkaaga hadduu qurbaha kuu joogo oo Amazonka kaaga soo adeegaa, bookingkana aad samaysan kartid, then is fine. Adoo Afrikadaada joogo waa lagula shaqeyn karaa. Way jiraan dad lala shaqeeyo reer Africa, laakiin dadkaas waa dad aan ku kalsoonaa, muddo dheer aan la shaqeynaa, dabiibka memberka ahaa waqti dheer oo adeegoodana meelay u marto lahaayo. Sida gabdhaha qaar ninka qabaa joogo UK degan ama America degan ama Australia degan, soo sojkeeda ay imaado, adeegan usoo gadaa ama usoo diraayo, so wax problema male, bookingkeeday samaysataa, halkaasay member ka tahay. Maxaa kusoo haray? Nafaqada. Nafaqada kuma lihi kulli waa macaan oo waa delicious ama waa yum yum. Qaarkood waa qaraar, qaarkood waa shiiraan, laakiin waxa u qaadanaysid waa barashada, u xilashada sida hormoonkaada kacsan, hormoonkaaga dhacsan, ugxaantaada dhammaanta, caadadaada maqan iyo caafimaadka isira dardaraayo, da-diyo ku hayso, daryeela u baahan tahay. Maxaa qaldanoo dhiiga u tagaahaa leedihiin qaarkiin, Ilaahay baa garanayo. Markaa yar tahay jirkaaga automatically waa shaqeynaa, inaa wax la fahmo waa fiican tahay. Marka lasoo weynaadana wuu yareeyaa, I mean tabaruu rabaa. Awal tabar dabiici u haysta, hadda tabartii aa dhamaatay. Marka dheefta waxaa loo baranaa oo loo gadanaa oo loo cunaa oo loo cabaa, Ilaahay idankiisa inaad tabartii heshid waaye. Jirkaaga marna waa la caawiyaa, marna wuu ku caawiyaa. Hadda ilma haddaa dhasho, Ilaahay ilmo keeno, qofku ilmo haysan Allaha siiya, laakiin inta ilmo dhasho, cunuga markuu dhasho, inta caloosha ku wadid iyo markuu dhasho adaa caawinaysa, sax? Markuu soo weynaado oo hadal kala fahmo oo dhaqdhaqaaq bilaabo oo caafimaad qabo ayaa la yidhaha, hooyo kaas iyo keenkan iga qaadkan, ciidanoo kuu noqdaa ilaa iyo maalin maalmaha kamida mustaqbalka. Ilaahay idankiisa baariyaal Allah ka dhiga awlaade oo adiga ku biilo oo adiga kuu soo shaqeeyo oo ama gurigiisa aa ku noolaatay intaa waayeelowdid ama haddaa dhimato uu ku duugto. Allah noo kaso, Allah noo kaso dhammaanteen. Inta haysata, inta haysanin Allaha siiyo. Wax la dhalay dhulkaa magan loo yahaa layiri. Marbaa caqliga maanta aan ku hadlayno oo isdardaraya oo la waayeeloobaya oo shalay waxaan kala wadnay aan la kala wadi karin. Waalidiinteenna hadda waayeelka ah oo loo kaalmeynayo oo Ilaahay ha u kaalmeeya, aan wax badan haynin oo tabar badan aanan haynin, maalinay nolol soo raacanayeen, maalinay xoolo soo dhaqanayen, beero soo falanayen, ilmo yaryar ceceshanayeen, marti qaabilaayeen, guri dhanay kaaba atooro ka ahaayeen, sax? Marka annakaan dhalinyarada hadda guriga kaaba atooreynayno, annagana maraan booskooda galayna, waa laisku babanaynaa bahasha. Marka booska waalidkaa maalinta dabalgelaya. Marka ilmaha waxa waaye dhabta laguma daahayo, dhulkaa lagu daahaa. Allaha keena canuga maqan. Marka maanta waa u kaalmeynaysaa cunugaaga, ama ha dhasho ama yuuna dhalani, berrina inuu kuu kaalmeeya maanta safarkaa u maraysaa, sax? Dadka diyaaradaha raacayo, Turkiga tagaayo, Indiya tagaayo, kumanaanka qaadanayo, isla tacaalka galayo, bacrimis wax ku raadinayo, fitamiin haddii Ilaahay uga soo qaado gadanayo, wax walboo qarasha kumanaano ka baxaa raaliga ku ah. Intaas maxaa u yeelay? Inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. Ilaahayna owlaad caafimaad qabto oo baariyiina saalixiina Allah keena, aamiin yaa Rabbi. Marka safarka ilmo raadintaada saas waaye. Wax u ogolow, wax u fahan, waxna haddii aadan kari karin ha isku lurin, waayo maba kari karti, sax? Marka wixii aadan kari karin Ilaahu iga kaafidho ama Ilaahu naga kaalme. Wixii aa heli kartidna ha iska daba dhiganin. Haddaa iska daba dhigatidna cid lagu eedayo malaho. Qofkii dhanoo danta lahaa ee daruuriga u ahayd ayaa ka cag wareejiyey. Simple, intaas le waa, wax kaloo meesha yaalla malaha. Marka kheyr Allah siiye. Markaa qadka lasoo galo laleeyahay wax caado u roonkeen, afkan kaaga sheegay, raadso, howl ayaa loo baahan yahay. Dadka cashirka qaadanaa, qolalka cashirka iyo gee gabdhaha ay dhahayo, haddaa idinka jaahil bixiya taas, kheyr Allah siiyo. Gabdhahaas waa private booking ay baxsadeen, meelay fadhiyaan waa loo adeegaa. Soo adigana haddaa u baahan tahay, nambaradan hortaada yaallo, soo gal insha Allah. Nafaqadaas oo kale gado adigana, Amazontaasaa laga adeegta. Haddaa ka adeegatid, haddaadan ka adeegan karin, qarashkii wixii dhanna aadan haynin, waa aniga kuugu soo celcelina. Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa kaalo. Channelka iska wehesho, dhiirigelinta iska qaado. Wixii aa heli kartidne Ilaahay idinkiisa doono, wax la cuno, wax la cabo, Ilaahayna talada u daa. Ilaahay wax ma moogo, Ilahay waa qafuur raxiim, wax ma moogo. Marka Ilaahay bari adi, Ilaahay inuu kaa kaafiyo. Waa run, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin annagaba nalaguma dhalin wadwadkan iyo waxaan daawadan iyo nafaqadan, waxaa nalaguma dhalin. Beentood maaha, laakiin sarifka waa isbedelay. Ogow, maanta 100 shin haddaa meel dhigtid oo mar walba aa baal ka qaadid, 20 20 ama 10 10 ka qaadid, marka dambe waa dhammaanay. Marka aabbihii 10aad kasoo bilow ama hooyadii 10aad nafaqadeedii ma lihin.
Haye, soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, soo sarifka hooyadaa ku keen. Cunugaaga marka uu ku adkaane, waxaan waa DNA, DNA-ga isla ka sarif lacag. Hooyadaa nafaqadeeda ma lihid, adiga nafaqadaadan cunugaaga ma laha. Cunuga ayaa alla saan ku dhashidne, haddii aadan la caawin oo nafaqa la siinin oo la wadwadin oo problemka laga ilaalinin oo la koolkoolinin, ilaa waad aragta qofka markii la dhibo waa laga dhamaysanaya, buuqa lagu furaya, sax? So cunugiina wuu sii wareeraa. Meeqa hadda ilmo yaryar xanuun ku dhashaa jiro, meeqa Ilaahay baa keena xanuunka, meeqa cunuga waxaa jiro dilan xataa heer waxaa la gaaray dilanka xataa still birth ma noqonayo, ma bilo dhammaysanayo, 5 bilood 6 bilood ma gaarayo. Uurkii positivekii arkay kabacdi haddana waa joogsanaa cunugii, korriimadii oo joojinaa, because there's no energy. Wuxuu ku koro ma laha. Ilaahayna wuu qadaray, laakiin wuxuu ku koro ma laha. Bal hadda adiga waa ku kana adduunkaa joogtaaye, haddii nafaqada lagaa goosto oo isbuuc dhan cunto aadan cun, see noqone? Bii'ii baad afka lagu saaray, ma noolaanaysid, waa isku dhexyaacee, hallucination aad sameyne, waxbaa arkaysaa inaa naqaskaa ku dhibaayo, si kalaa noqonay, because gaaja u go'e, blood sugarkaaga isku dhex yaacaayo, energy dhan ma lihid. Maxaa u malaynaysaa qof uur hooyo ku jiro oo dhiig oo jiqa waaye oo dhiig nafaqa la waaye, muxuu ku noolaanaa cunugii? Taas waa laiskula tacaalaa ama laysku dabiibaa ama family planning loo sameeyaa oo gabadha loo soo ogaadaa waxa ka qaldan, aabaha waxa ka qaldan. Haddayna wax badan qaldanayna, alxamdulilah, uurkaa kuu qaboobaa, ilaa waxbaba ma qaldano, insha Allah. Inta adduunka caafimaad laga bartay waa ku qalbi qanacsan tahay. Hadday wax qaldan yihiinna, goori goor intay taa dhexda u xiranaysaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad maaragtay habi ku seexanaysaa, because waaba dareentay inaad waxba qaldanayn, soo ma? Tuhunaa kugu jira, tuhunkiina waa kaa baxay. Marka saas ha loo fikiro, insha Allah. Lagjarada dadka ku nasta kheyr Allah siiyo, saaxiibada igu xiran mar walba micnaha fahansan, qaarka aan la shaqeeyo kheyr Allah siiyo, inta guuleysatay kheyr Allah siiyo. Farxadaada ka shaqeeya, nabad Allahana siiyo, isfahanka qoyska Allah kuu sii siyaadiyo. Fadlan ha la yaabin nimankasay u fikiraan, annaka ma u fikirno, annakasaa u fikirnan, ragga uma fikiraan. Dumarka waxaa laga yaabaa guriga inay wax walba u rabaan, ilaa iyo qoriga ilkaha hilibka looga saarto, findhicilka ama toothpicka inaan raadino, wax guriga lagu dhaqo, calal kaste, daah kaste, weel kaste. Ninka waxaas wuu rabaa gurigiisa inaan tifaaqaas laga waayin, laakiin soo gadistii buuqoo ka furi karaa. Nimanka qaar waa nimanka qaarna maba rabaanba inay kula qayliyaan, xoogaaga lacagtay ku siinayaan, guriga dabray ku leeyihin, hawsha gurigoo dhan aday kuu dirayaan, wax la cuno, wax la cabo, fitamiinaad, wax la hugto, goglaha, everything, sadaqa haddii loo baahdo. Wuxuu soo shaqeeya inta yaroo noloshiisa ku maareynaa maahan, inta kale wuxuu ku leeyahay hawsha hoose noogu dabar. Gabadhaas inta badan waa maqsuud, haddaynan iyada aqool xumaynin wax kastay xallisan kartaa, amarka Ilaahay laguma darin. Marka labadaas qofoodna inta badan iskuma dhacdo, laakiin inkaar waa markuu ninka dhex boodo, wax walbe ii sheeg, haddaa u sheegtidna ma awoodo. Gabdho badan distressay ku qaadeen, taas waa isku buuqeen, because iyadiina ma shaqaysato. Inay shaqaysato xataa gabdhaha qaar waa loo diidaa. Gabadha muslimadda way shaqaysan kartaa, culamada soo weydii shaqa munaasiba oo xilli munaasiba hadday ka shaqaynayso. Ma shaqaynaysiduu ku yiri, naagteyda ma shaqaynayso ama xaaskayga ma shaqaynayso, fine, guriga u fadhiisatay, biilka wax ka badanna ma ku siinayo. Sometimes aradaa xataa ku hayo, jaakad haddaa u baahantaa u sheegay, kastuuma haddaa u baahantay ama nigis waa u sheegay, wax kasta waa in loo geeyo. Xoogaa xukunkaa ku badan Soomaali mistry, waxa dowladda dhan la dhaqmi laada, wadanka dhan la burbursanya, ummadda dhiigooda loo baabi'iyo waa saas. Sheekada guudka ka dhiban ayaa hoosna ka dhiban. Marka gabdhaha qaarkood saasu dhiban, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Habari xabadda liintaa markaa miiranaysid, Ilaahay ugu mahadi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahu daawo iigu dardhe. Cibaadada aad wejiga Ilaahay taagan tahayna cidu kaama hortaagno. Ilaahay bari qaluubtaada, Ilaaha daalacana. 100 xanuunoo kor ka haysato Ilaaha naga qaado, intay haysato, intay haysanin Allaha naga xijaabo, Allaha naga hayo. Niyeyso ilmo kheyr qabo, magacyo qurux badan u baxso, niyeyso, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaah isiidhi, Ilaah isiidhi, Ilaaha ku siinaa adoon waddo dheer u marin. Ilaahay bari, because Ilaahay waxba ma mooga, sooma? Haddaad haysato ood iska baqiishana, dan cidnaha ku eedin, taas cid kaloo loo haysta male, waa dooqaaga, sax? Dadkana ha ku dawaqinin, waxaasaa iga qaldana, maxaa sameeya? Wadaa loo maraa waxa kaa qaldan. Dadka qaarkood Jiniisay u galooyaan, Carabay u galooyaan, waxbay u galooyaan, dhiigag madoobaadoo laga soo toobay iisoo sawirooyaan, gooryaan kasoo daatay iisoo sawirooyaan, way iska shaqaynooyaan.
Haddii dhidid layska keenaya, haddii dhiig madoobaada layska soo daadin, haddii rixm la nadiifina, wax walba diyaar diyaar diyaar. Shaqada xataa ofay uga qaataan dadka qaar, because naftaada wax kaaga qaalisan adduunka mayaal. Haddii kaa dhacdo, godle laysku jiida. Wixii la rabaa haddii lagaa waano, meel laga helaa la aadaa. Hadhowna waxa lagu leeyahay Allah baniya baay, maxay wax xaganaysaa aniga meeqsana meesha fadhiyay. Markaas waa markay gabdhaha si runa u ooyaan. Hadda lama ooynayo. Markaas waa marka hoosaa loo ooyaa la dhehe, kor loo ooynayo ka alla magan. Marka Ilaahayna bari, waxaa haysata bisinka u qabo, kala leexleexi wixii nafaqa leh dhulka Ilaahay kasoo baxayn, dhig isku sii, kalsoonidaadana kor usoo qaad. Qof walba Ilaahay hanaanuu siiye, aqliyuu siiye, tabaruu siiye, lasoo kala bax khayraadka Ilaahay ku siiyey. Aniga intaas waa iga waana, waa iga tabar. Ninkaagana ha iskaga dhicin, dabeecadiisa ku qaado. Adiguba haddaa buqayla tahay, ma lagugu dhacaa, ma lagu dilaa, ma lagaaga tegaa? Buqaylnimada noloshay ka mid tahay. Hadalkaa la buqaylaa. Assalaamu calaykum, qof Soomaali ama Muslim oo kaasoo horbaxay ama Islaama oo assalaamu calaykum ku dhehaynaa jirto, isla shidanoo dhufug dhufugleyna hortaada, yee ajri xasanaad ugu jirtaa? Qofka koo yiri sooma assalaamu calaykum. Qofka kale waxaan ku weydiinaa, gabadha ay dhahda anigu maba u jawaab waayaan, waa ogtihiin, tii igu hor dhufug dhufugleysay lamid tahay. Wallaahi bilah, adoo awooda inaad tidaaha baryar waa ku salaama, assalaamu calaykum, seetaa, waa heblaayo, waddankaasaa jooga, saasii saasii, habar wax iga jiraan ama iga yihiin. Waxaa ku weydiinaya xabad hay weydiin, xabad cid kalood weydiisa oo la tag, because waa jazaar caadiya. Qofka saas waxaa ku weydiinaya dhufug dhufugleyn ku socda gurigiisa soo ku dhaqanaa. Xaaji mucu kasta waa baariyaa la yidhi, ee gabadhii baari ka dhigi laheedaa maqanaa la dhahay. Can you imagine? Weligaa maaragtay nin adiga ku furayaa la dhahay? Gabdhaha qaaraa dhahay nin adiga ku furay oo silcii saxriir ku kala tagteen, ta kalena alaabta u sido, shaqaale ee alaabta u sido, xaaska la soo adeega, hafag hafag hafag. Ilaahay amarkiis, gabdhaha qaaraan waa yaabana, maanta waxay kasoo horbaxay inaan kala tagnay oo baca jiida, naagta guursada u jiida, anigana waa idili jira, Ilaahay ay dhaafiyey, tiina bacoo ka daba jiidaa. Marka waa iska xaal adduunyo, ha la yaabin. Adiga ha u malaynaya dhibaato gooniya ku haysato, inaa adi fool xuntahay, inaa adi duqtahay, adi inaad doqon tahay. May, ishas ka soo qaadka Ilaahay baa iskale. Hal xabo oo kaniini adoon afkaada gelin, Ilaahay mataano ku sii karaa. Allah keeno, qof kasta oo rabo Allah keeno. Xanuun kaste oo lala kaarayo, oo lala taahayo, oo laga socon waayo, oo laga hurdi waayo, oo hadda naqaska ku dhibaayo, hal mara Ilaahay saas kaaga siibi karaa. Dhaca caafimaadka caadi waa lagugu shubaa leh. Ilaahay weydiiso, aayadaha Qur-aanka akhriso, ismari, halka ku xanuunaysa ku tuf, Ilaahay bari, Ilahay inuu kaa dulqaado. Cimriga Ilaahay kuu dheerey karaa, cibaadada Ilaahay kuu adkey karaa, risiqa Ilaahay kuu waasici karaa, awlaada Ilaahay ku sii karaa, baariyaalkaaga dhigi karaa. Ha dhicin, ha jebinaa ku noolaan kartaa. Soo Ilaahay weydiiso. Armo ibni aadan haye waa may. Ummadda ha xaganin, walaa ku qabo, walaa ku kula dhashay, walaa ku saaxiib kuu ah, cid kaste kolaa aniga ku ahay ha xaganin. Caadiska dhig, duceyso, meel allaal meeshaa saanta u qaadaysane sharteedana ka duceyso, kheyrkeedana ku duceyso, Allahana kaa siiye, aamiin yaa rabbi. Haye, dadka luuqa inta usoo carar dhahaya ayaanta hadalka waa kookoobey, maxaa dhacay? Komankana waa arkay saaxiibtee, salaan sare habarya. Marmarna waa idinkugu tuuraa, marmarna waxa waa roor yaraa igu jiro. Marka waa ogtihiin programmada hoosoo idiin wada iyo xilkooda iyo howshooda iyo tii adduunyaba. Marka igu qaataya gaagaabka haddaa keena igu qaata, dheerdheer haddaa keenana inta jecel ismuujiya. Meeshana laagi waa ka yaraysan, anigana waa ka yareeya hinihinida badneed. Lifekana iga daaya, xasuusinina. Yaa waa idiin xiisa, ani xataa lifeka ay soo geli jira. Marka maadaama idiin xiisa idina kari waayey oon idina kari waayey, maa dhahaa af Soomaalida hadduu iga leexda iga raali ahaada, nagu kala wadaya, iga qaleeya, intaas inoogu kala ekay. Haddaa life igu aragtiin igu soo leexa, haddaa igu soo leexanina dabaay waasaan sheegaya. Meesha dadkuma haye ayaantaa, meesha waxaan ku hayaa ila garo ya malaa meel kale idinkaga kacsantahay, anaa iga jaraysiin. Ilaahay baa wax og. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Berri toole waxaa soo geli doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda habeen fiida waaye ama habeen waaye shall I say. Waxaa soo geli doona insha Allah nafaqadan, nafaqooyin badanaa soo geli doona, ugxaanta, dhaladhalada caadi u fiican insha Allah. Cashirkiina berri maasha Allah. Gabdhaha qaar waxaa leedihiin qolka hormoon iyo caada maalin kasta soo jiid, xooggaa saaraa insha Allah. Dadaalka muujiya adinkana, Ilaahay ha idinku guuleeyo oo guuriyadii hore iska soo daba dhacayso kalaa rabnaa. Ilaahay noogu mahadiya, Ilaahay noogu shukriya, Ilaahay noogu xamdiya. Allah idinla garab galo. Waqti lama celi karo, laakiin waa laga faa'iideysan karaa insha Allah.
Farxadda adoo ogolaatid lee waaye, ducada adoo ogolaatid Ilaahow ku aqbala lee waaye, dantaada Ilaahay idankiisa adoo u kaca waaye. Wax walba faa'iide haddaa u aragtidna faa'iido waaye, khasaare haddaa u aragtidna khasaare waaye. Maskaxdaada kaftan ma taqaano, waxaa ka dhaadhicisid waaye. Marka naftaada farxad ka dhaadhici, Ilaahayna bari. Waxa kugu adagne ha iska lifin, okay? Ha iska lifin, faraha ka qaad. Aqoonta qofna waa rabaa oo wuu raadiya oo lacaguu ka bixiya, wuu u huraa ilaa heer jaamacadeed uu ka gaaraa. Qofna wuu ka cararaa. Meeqa qofaa dhahda iskuulkan oo yaraan ka cararay, weligeeba leema geysan, anna ma raadsan, uma ooyino, iskuul ha leegeeya ma dhihin. Qofna waxa waaye haddownan iskuul tegin waa isku dhex yaacaa. Marka saasoo kale waa shaqada lagu sheega xataa waa saas. Qofna waa shaqaysanaa, dhididkiisa uu cunaa, lacagtiisa uu shaqaysanaa. Ibni aadanka oo laisku geeyey ma sugaayo, gacan ma hoorsado. Qofna waxaa waa gacanta hoorsana, haddii loo diidana waa bururaa, waa ooyaa, waa isxumeynaa. Marka please, hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Haddii fursad shaqa ay kuu soo baxdo, shaqayso. Haddii maaragtay Ilaahay aad baryi kartid, Ilaahay bari. Wax kasta adigii nasiibkaaga waa, yaa idin kala dhexgeli kara adigii calafkaaga iyo adigii nasiibkaaga. Soomaali niyadda noo dhisaysay mahmaad waxay dhaheen ilmaha aad dhalaysid qabri lama galaysid. Niyadda ku riixa intaasna insha Allah waa run, been maha. Waxa Ilaahay kuu qora leela qaada, Ilaahay wax kheyr qaba hana siiyo. Haye, saas ogaada, programka waa meel nafaqa laga barto, qofkii gataa iskale, qofkii maaragtay raadsadaa iskale. Meesha laga helo waa online 90%, inta kale dukaamada iyo farmashaasha waa laga heli karaa dabcan. Marka waa kaasaa waxyaabaha oo hadda ani aan ka hadlo kuma tabaayo inay Soomaaliya yaalaan. Afrika haddaa joogtid, please ha igu dhibsan haddaan hore kaaga soo jawaabin. Intaa idinkaga sheegaa nafaqada aan ka hadlo badideeda lagama helo Afrika. Waxyaabaha yararka oo iska dhirdhirka ah, shaaxa iyo maraqii lagu dardaro laga yaaba in laga helo. Adigaba waa taqaanaa, waxaa taqaana dib ha iigu celinin. Raadso, cun, cab, Ilaahay caafimaada kuugu daro, Allahana kula heshiisiiyo, aamiin yaa rabbi. Naftaada haddaadan u dadaalin, aniga ma ogi cidaad ka sugaysid dadaalkeeda. Waa idinkaasaa. Aniga haddaa ila soo xiriiraysa, fadlan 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 fartiin reeb. Aniga xilli kasta online miyi, xilliyada qaar waan jiifaa, xilliyada qaar shaqaan ku maqanaa, xilliyada qaar dan adduunya ceersanaya, anay teydii haysataa. Mararka qaar oo idiin shaqeynayo ayaan waxaan sameeyaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa idiin soo jawaabaa. Jawaabtaanba u fariistaa keligeed meel, marka waa idiin soo jawaabaa, saas ii fahan. Marka jawaabta oo ruudka ah oo gabadha ma arkin oo bilaasalaanta oo isbarasho la'aanta danteeda le dhakada uga dhacaysana, habar iga raalo. Aan naftirkay qof haweenaanahay, qof oo jazaara ma jiijiidi karo. Marka qofka salaanta wacan aan ku leexana, nafta meeshay u roonay aadaa soo lama dhihin. Qofka salaanta wacan, qofka baarige, qofka iskaybaro, qofka dantiisa ka hadla, qofkaasaa ku leexdaa. Habri macaane, dhiirigelinta waa aniga ku qasbay gabdhaha aan la shaqeey oo dhahay channelkan dhigaa, channelka ka dhageysta. Marka badi xataa cod hoose ma haystaan, intaa dhigaa, intaa idiin dhigay, marka intay ka qaataan gabdhuhuna. Marka waa kaasa insha Allah, adigoon ila yaabin wixii war ah waa ii dhigi kartaa. Labadaa nambar waxaa iskala dabiibiyo dadaal, su-aalo ma ogoli. Afrika iyo meelahaas kale haddaa joogtid, soo gal nambarkiina markaan soo geliyo, nambarkiina marmarka soo dul hadlaa, nambarkiina markaan kusoo dul hadlo soo gal habar yar. Laakiin nambarkan reer dabiiba iskale weyna diideen. Haddaan kugu arko waa ku dhegaysanaa, dhinaca kale aan kuu gudbinaya insha Allah, iyo nambarkiina raalli ku noqon nambarkiina insha Allah. Nambarkiina soo gal, nambarkiina markaan soo galo waxa aan ka dhagaysto aan idinkaga soo jawaabayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hase yeeshee nambarka reer dabiib way diideen. Marka meeshan waxaa ila maamul gabdhihii hore loola soo shaqeynayay ee maamuwaana yariiseyba iska wada noqday dhammaantooda. Marka gabdhahaas waxay dhaheen by the time aan niyeystay inaad ila shaqaysid, habaryar iiga soo jawaab dhaqso messagekayga. Marka ayagaasaa xoogaa taakana saareen maalin. Ani waa ogeedeen, waa idiin ogolahay, waxbaba idiima diida dhammaantiin si guud iyo si gaarba. Marka gabdhahaasaa xoogaa dhaheen aniga meelaan kuu soo maraan waayo waqti dheer oo sanadaha bannaanka taagnaa. Marka alxamdulilah hadda waa isilnay. Waa ku mahadsantaha saaqadadka uga saartay dadka aan ballanta rabin ee su-aasha wato. Awal waa laisdhex fadhiyay, waad ogtihiin. Marka nambarkiina waan ilii ogolyahay, nambarkiina soo gala. Hadday kugu adag tahayna iska daa, ciriiriga iyo meel lagaa dhidhibsana inaad dalaq soo tiraadid ma fiicno. Marka waa kaasa insha Allah, taasna igu qaata maadaama gabdhihii ay idin diideen, anigana waxba kama qaban karo. Maxaa kuu soo haray? Duco markaste waa idinka daba wadaa, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo.
Gabdhaha qaar waa ciilan yihiin, qarash la-aanay la ciilan yihiin, nafaqadii meelay ka gataan ma haystaan, dantii iska dardaroosa, waayihii ku socdo. Habar raalli oho, Ilaahay bari, Allah kaa kaafiyo. Haye, 1 hour waaye insha Allah, ama hal saac waaye. Ugxaantii oo la baaraya waa aragteen, nafaqooyin inay u baahan tahay waa aragteen. Insha Allahu kheyr. Hayehe, dhammaantii dhammaantii waa idin salaamaya. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.